Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum aw buyuuti ummahaatikum aw buyuuti ikhwaanikum aw buyuuti akhawaatikum aw buyuuti acmaamikum aw buyuuti cammaatikum aw buyuuti akhwaalikum aw buyuuti khaalaatikum aw maa malaktum mafaatixahu aw sadiiqikum. Laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiica laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan faإida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaah taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan dayibatan kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi waida kaanuu macahu calaa amrin jaamicin lam yadhabuu xataa yasta'dinuuh. Ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulih faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum wastagfir lahum allaha ina allaha gafuuru raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61aad oo suuratu Nuur ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam ayuu nooga soo warramay oo xagga usrada muslimkaa ku saabsan, xagga gaar ahaan satriga ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Haweenkii markaasi waxaa weeye waayeelada noqday oo qawaacidda ahay, xagga markaasi libiskooda amase waxa weeye xijaabkooda waxa ay ka yeelayaan baa Ilaahay nooga soo warramay, ayadoo aayaddii horeo caamka aheedatan lagu khasisaayo. Marka haweenka markaasi fadhiistow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caadadii ka go'day, ilmihii markaa dhalowgoodii ka go'ay, shahwadii ragga ay ka go'day, dembi korkooda ma ahnow Ilaahay maryaha inay xoogaa iska qaadaan ayagoon muujinaynin ziine aan muujinaynin oo dadka istusaynin. Ayadoo sidaas hadda ruksadaas la siiye, haddana Ilaahay waxau dhahay inay dhowrsadaan ayaa u khayr badanow dha Ilaahay. Wallaahu samiicun caliim. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: laysa ma ahanow dha Ilaahay calal acmaa midka indhoolaha korkiisa xarajun dembi ma ahan, walaa calal acraji midka jiiskaa korkiisana xarajun dembi ma ahan, walaa calal mariidi midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahan inay dad ayaga lamida ay wax la cunaan. Walaa calaa anfusikum naftiinna korkeedana dembi ma ahan an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum guryihiinna aad ka cuntiin. Waxaa laga wadaa guryaha owlaadiinna, ow amase buyuuti aabbaa'ikum aabbayowgiin guryahooda aad ka cuntaan idan la'aan weeye, ow buyuuti ummahaatikum hooyayaalkiin guryahooda aad ka cuntiin, ow amase buyuuti ikhwaanikum walaalihiin oo raggaa guryahooda aad ka cuntiin, ow buyuuti akhawaatikum walaalihiin oo haweena guryahooda aad ka cuntiin, ow buyuuti acmaamikum adeerayaalkiin guryahooda aad ka cuntaan, ow amase buyuuti cammaatikum eedayaalkiinna guryahooda aad ka cuntaan, ow amase buyuuti akhwaalikum habaryaryaalkiinna guryahooda aad ka cuntaan, ow amase buyuuti khaalaatikum abtiyaalkiinna guryahooda aad ka cuntaan, ow amase maakii aad cuntaan malagtum aad milkiseen mafaatixahu furayaashiisa aad milkiseen, ow amase sadiiqukum saaxiibkiinna gurigiisa aad wax ka cuntiin. Laysa calaykum korkiinna ma ahanow dha Ilaahay junaaxun dembi haddana an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada jira, ow amase ashtaatan idinkoo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum markaad gelaysaanow dhahay Alla buyuutan guryo oon ahal idiin joogin guryihiinnana ah, fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiinna salaama, taxiyatan salaam salaama, taxiyadaasoo min cindillaahi la egtiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taxiyadaasoo dayibatan oo diib ah. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay sida axkaamtaas loo soo caddeeyey, yubayinullaahu alla waa idiin caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha, lacallakum inaad tacqiluuna aad garataanow dha Ilaahay. Aayaddan hadda marka haddii aynu ku noqonno.
Waxaa jira markaasi macnaheedu inay dhowr macno ay yeelanayso, isla markaasna dhowr sabab nusuulna ay iska leedahay. Aayaddan marka hadda aynu meeshaan ka gelayno, sabab nusuulkooda waa la isku khilaafay, ayadoo mid walbana haddii la sheego macnaha uu si u raacaayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas saxaabada haddaynu soo qaadno, saxaabiga jaliilkaaho, waxau dhahay markii ay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, oo aynu ku soo mari jirnay suuratu nisaa, dadka mu'miniinta ahow maalkiina dhexdiina baadil ha ku cunina. Arrintaas marka waxaa ku dhibtoodow dhahay dadkii muslimiinta ahay, waxay ku dhibtoodeen inay qof jiran ay wax la cunaan, qof markaasi boosa oo maaragtay jiisa ay wax la cunaan, qof indhoola ay wax la cunaan, qof jiisa ay wax la cunaan. Waxayna ku cilaayeen, waxay yidhaahdeen dacaamku maalka, addacaamu afdalu lamwaal, maalka midka ugu fadli badan weeye. Waa xaqiiqa weeye. Nabigeenna mar waxau dhahay addacaamu ashrafu amwaalinaa, dacaamku maalkayna waa midka ugu sharafta badanne. Dacaam hadda qofkii la siiyo oo maaragtay yaa wax la siiyo, cunto la siiyo, maalkii kii ugu sharaf badnaay ayaa la siiyey. Marka dadaa laga yaabaa markii maanta waxuu cuno la siiyo ee maaragtay yaa wax la siiyo, haddii aan loogugu darin wax kaleentood inuusan ku qancaynin. Taas waxa weeye iimaan darre iyo maaragtay qanaaca xumo iyo qaab darre weeye, iimaankoo nuqsaan uga jirta qofka weeye. Qofkan haddaad maanta aad u timaado oo dacaam uu ku siiyo, wax badan buu maaragtay wanaaguu sameeyey, wixii uu haysta wixii ugu fadli badnayna waa ku siiyey. Laakiin haddaad tidhaahda maaragtay cunto kaliyahaan ka cunaye jeebkaygana wax kuma ridin, taasi waxa weeye hunguri weynin siyaadaa weeye. Dadka haddii wax la siiyo oo dacaam cuno sharaf weeye taas. Wixii hadda qofku hadduu isagu istidaaco uu leeyahay wax kusii daro waa kaas, laakiin in damac kale loo sii geysto, indhaha la sii taago, wixii Ilaahay la siiyey aanan loo jeedin, taas dad badan oo hadda Soomaalida ka mida wax kusoo biiraayo weeye oo markaasi akhlaaq xumo ah. Maxaa yeele dacaamku waxa weeye waa afdalul amwaal weeye, maalka midka ugu fadliga badanne, saasay dhaheen asxaabtu. Ilaahayna wuxuu naga reebay yidhaahdeen in maalka baadil aan ku cunno. Ninkan indhoolaha ah meesha dacaamka fiican uu yaal uma jeedow dhahay, markaan wax isla cunayno meeshii fiicneed annagaa ku qaadanayna. Ninkan jiiskaana waxa weeye si fiican fadhiga uma makansan karo. Markaas waxa weeye maadaama uu jiis yahayoo lugihii ka kala taagtaagan yihiin ama gacantii si ka tahay, intaan annagu qaada karayna ma qaada karaayo, musaaxamada markaasi ma awoodo inuu dacaamka nagu cariirsho. Qofka mariidkaane inuu si fiican wax u qaato laciifuu ka yahay, ma awoodo, xaqiisana dacaamka ka qaadan maayo. Ee marka waxa weeye dadkaas inaan wax la cunno nooma bannaanee waxooda gooni aan ugaga dhigno. Aayaddaanaa markaan soo degtaa layidhi inaan arrintaas waxba dhibaata aysan lahayn. Haddii hadda marka sabab nusuulkaas la qabto, laysa calaykum laysa cala alacmaa xarajun ow dhah Ilaahay. Marka haddii hadda qowlkaas marka la qabto, waxa weeye calaadaanu bimacnaa waxay noqonaysaa fii ay noqonaysaa, oo laysa calaykum fii mu'aakalati alacmaa lasoo qadaro, korkiina dembi ma ahan in dhoolaha inaad wax la cuntiin, axrajka aad la cuntiin, mariilka aad la cuntiin, saasaa leeyahy, saasaa markaasaa loo macnayha. Sabab nusuulka kaleentoodne bilcagsi weyo, waxaa la yidhi jamaacadan laftirkooda dadka haddaan soo sheegno, dadkan jiista iyo dadkan indhoolayaasha iyo dadkaa zamanada ah iyo dadkaas jiran, ayaga laftirkooda waxay dhaheenaa la yidhi waxay ka dhowrsan jireen dadka oo jiran dadka caafimaadka qaba inay wax la cunaan, ayagoo markaasi ka baqaaya in la qarmoonsado oo laga yaaqyaaqsado maaragtay tacaafun uu ka yimaado oo markaasi dadkaasu ay dhibsadaan. Markaasay waxay dhihi jireen dadkan intay markaasi na taqadursa lahaayeen wax la cuni mayno. Haddii hadda sabab nusuulkaas la qabtane, calaadan markaas laysa cala alacmaa calaa baabiha sideeda waayo la ta'wiili maayo. Waxaa kaloo la yidhi aayaddan waxay ku soo degtay jihaadkayba ku soo degtaba, oo macnaha waxa weeye dadkan hadda la sheegaayo wax dembiya korkooda maan hadday jihaadka ay ka haraan, oo jihaadka hadday ka haraan maadaama markaas ahlul acdaar ay yihiin, wax markaasi dembiya hoos saaran ma jirto. Waxaa kaloo la sheegaa saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirtaa la yidhi markay duulaanka ay aadaan Waxay dhiibi jireenaa markay jihaadka aadayaan guryahooda iyo makhaasiimada iyo meelaha wax ugu jiraan qasnadahooda furayaasha ayay waxay u dhiibi jireenaa layidhi dadkan masaakiinta ahoon awoodda jihaadka aadi kara, nin indhoolaa iyo nin maaragtay acraj ah iyo nin maaragtay mariil ahoon bixi karin ayay furayaasha noo haaya, noo sii jooga guryahay dhihi jireen. Markaasay waxay dhihi jireen, waxaan idiin xalaalaynay inaad ka cuntiin waxaad gacmaha ku haysiin oo xoolahaynaana iska cuna intaan maqanna. Markaasaa waxa weeye qolada tan waxa loo dhiibay, maadaama nimankaas walaalahooda ay la dardaarmeen oy waxa iska cuna dhaheen, ayaguna dembiyay ka baqi jireenaa layidhi. Markaasay waxay dhihi jireen, annagu guryahan geli mayno ayadoo dadka asxaabtooda ahi ay ka maqan yihiin, ayagoo ka baqaaya oo isdhahaya idanka ay idiin idmeen qalbigoodu dhiib ma ahayn, ee xoogaa markaasi uun qalbigooda oon dhiib ahayn laga yaabaa maadaama ninkaa meeshaan adiguga tegayso hayska cuna inuu isdhahay, laakiin uusan raalli ahayn. Aayaddaanaa soo degta marka taasna in markaasi ay bannaanta iyadoo loo ruqsaynaayo. Hadda intaasoo sabanusuula kulli waa wada saxiixa layidhi. Maxaa yeele waxay saxiix ku yihiin isla aayaddaaba ka fahmaysaaba, isla aayadda ayaa laga fahmayaa. Saas weeye. Marka hadda balaanku soo laabanna macnihii iyo waxyaabo kaleentood. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, laysa cala alacmaa. Haddii hadda tafsiir ka horo laysa ma ahan calaada markaasi macnaa fii laga dhigo oo sidii sabanusuulka hore la raabo, laysa ma ahaanin cala alacmaa fii mu'aakalati alacmaa weeye, midka indhoolaha la cunitaankiisa xarajun dembi. Haddii la yidhaha calaadu calaa baabihaana weeye, markaas waxaa la leeyahay laysa ma ahaanin calal acmaa midka indhoolaha korkiisa xarajun dembi, oo asaga laftirkiisa indhooluhu inuu dadka caafimaadka qabo oo wax la cuno wax dembiga korkiisa ma. Haddii saas la yidhahdo calaadu calaa baabihaa weeye. Walaa cala alacraji midka jiiskaane korkiisa ma ahan xarajun dembi. Walaa cala almariidi midka jiran korkiisane xarajun dembi ma ahan inuu dadkaas fayaw oo wax la cuno, amase dadkan ayagu markaas si fayaw inay dadkan wax la cunaan, labadiiba saasay noqonaysaa. Amase waxaa weeye dadkan intaana can takhallufil jihaadi, jihaadka inay ka haraan xaraj korkooda maahan. Sidii macnaha waxaa weeye si kastoo hadda sabab nusuulkaas hadda aan sheegno uu ahay afar uu gaaraye, kulli waa lagu fasiri karaa. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaa calaa anfusikum walaa xaraja dembina ma ahan dha Ilaahay calaa anfusikum naftiinna korkeeda an ta'kuluu inaad ka cuntaan min buyuutikum guryihiinna. Hadda waa la ogyaho, hadda waxaa weeye aayadda daahirkeeda haddii loo daayo qofka gurigiisa inuu wax ka cunan dembi inuu ka saarin waa la ogyahay. Waa sidee? Mudaafaa la soo qadirayaa, min buyuuti owlaadikum waaye, owlaadiinna guryahooda inaad ka cuntaan, dukuuran ow inaasan, ha labaadaano ha dhidigaadaano. Maxaa yeele guriga waladka kiisaa ka beyti waaye, waalidka waxa waaye ilmihiisa guriga uu leeyahay waa asaga gurigiisa oo kale waaye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa nin oo maaragtay usoo dacwooday oo yidhi aabbahe yaa ii yimida, waxauna rabaa maalkayga inuu uga qaato. Nabigu waxau ku dhaha anta wa maalaka liabiikaw dhah, xadiis saxiixa, adiga maalkaagaba aabbaha ha kulahow dhah, ee ma aabbahaad wax u sheega kartaa. Waxaa kaloo jirtay xadiis nabigu u dhahay ina adyaba maa ya'kulu lmar'u min kasbihi. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofku waxau cuno waxaa ugu diibsan oo u wanaagsan kasabkiisa, wa ina waladahu min kasbihi, waladkiisuna kasabkiisuu ka mid yahay. Maxaa yeele owlaaddan dhibka laga maraayo iyo sidaas owlaadaadu kasabkaaga waaye, waxaad shaqaysata waaye, waa saas weeye. Marka hadda in saas la yidhaahdana waxaa taqdiirtaas la keena waxaa keenaya inaan meesha ay ka baxdaa la rabaa, in la rabo macdaa xurmatu lagli min beyti nafsihi, inaan loo wahmin amaan loo malaynin gurigiisa inuu wax ka cuno inay markaasi wax keeni karto. Iyo wa cadamu dikril owlaadna waxaa weeye markaas owlaadda gurigeeda wax laga cuna inaysan waxba keenaynin, saraaxo laga dhigo. Marka hadda taas waxay caddaynaysaa buyuudda la sheegaayo buyuuta owlaadikum waaye. Laakiin hal arrimahoo maaragtay xagga cilmiga fiqhiga iyo maaragtay axkaamta xoog uu sii tacalluqaysa, walow hadda maaragtay haddaan inaan baabkaas sii dheerana aanan rabin. Hadda marka la leeyahay min buyuutikum, horta owlaadda gabdho iyo wiilal ma kala socna, laakiin waxaa shardi ah inay waxa iska leeyihiin ayagu. Min buyuutikum oo dhan min buyuuti owlaadikum weeye. Gabadhaada hadday ayadu xoola leedahay Wiilka hadda iska day asage, hadday iyadu xoola leedahay, iyadu ilaa naag wax waa milki kartaahe, milkiga ayadu ay leedahay waalidkeed ina yimaado sow rabo ugu tasarufi karaa. Laakiin milkul khayr hadday ku dhex jirto, masalan ba nimaa qaba gabadha, ninkaas haddii uu qabo maalkiisii maalkeedii ma ahan, guriga gurigeedii ma ahan, ilaa ninkaas idankiisa in la qadaraayo, raalli rilihiisa la qadaraayo mooyaane, si kale odagu maaragtay gurigaas ina galo wax ugama cuni karo. Arrimahaas waxaa weeye arrimo oo markaas haddaan min baabe baabka la waasiciyo fiqiga xaggiisa weeye, oo dadku badana uusan u dhega lahayn. Marka haddii hadda gabar wixii ay yihiin gabadha, hadday ayadu xoolo ay tabcatay ay meesha ay xooluhu yihiin oo ay guri iyadu leedahay tay ileen waxba milki kartaahe, aabbuhu cidow kala tashaay malaha, wiilka sida ugaga cuno ayuu ugaga cunayaa. Laakiin gabadhi haddaysan iyadii wixii lahaynin oy masalanba mutasawijad ay tahay oo la qabo, waxaa la fiirinayaa markaasi idanka markaasi oo zawjkaa la fiirinaya iyo rilihiisaa la fiiraa. Haddaan idanaan laga qabin, rilihiisanaan la qadarayn, markaasi waxaa weeye maaragtay iska cuni maayo, sow raban ugu tasarufi maayo aabbuhu, oo markaasi gabadhaydii la qabaa iyo waxyaabahaas wax jira maahan taas shareecada xaggeeda. Inkastoo hadda waxa weeye qofkii sharaf leh aysan arrintaas hadda inay waxgelisayn, laakiin haddii hadda arrintaas ay timaado, xugun hadday tagto arrintu saasay tegaysaa. Waxaa la rabaa in shareecada la dhowraa la rabaa. Ow buyuuti aabbaa'ikum ow dha Ilaahay, amba aabbayowgiina guryahooda, wiilashii amase gabdhihii ayaa guriga waalidkooday wax ka cunaayaan, guriga waalidkooda ayay wax ka cunaayaan, waxba markaasi xaraja korkooda maaha. Maxaa yeelay guriga waalidkooda waxa weeye maaragtay waxoodii oo kale waaye. Maxaa yeelay owlaaddu waxaa waaye waalidkay kasta, waalidkuna sidiisaba Ilaahay wuxuu ku shaabadeeyey owlaadiisa wixiisa ay cunaayaan inuusan waxba maaragtay ka qabin. Ow ambase buyuuti ummahaatikum, hooyayaalkiina guryahooda, hooyadaa gurigeeda ay iska leedahay iyadu milkigeeda, hooyada laftirkeeda milkigeeda la fiiya. Meesha hadda leeyahay waxuu Ilaahay noo tilmaamay qofka milkigiisa waxaa la sheego waay. Ee hooyadii masalanba hadday nin kale ay qabto adiga aan ku dhalin, ninkaasna maaragtay rilihiisa aan la qadaraynin, idankiisana una jirin, waxa weeye markaas inaad timaade wixiisa iska cunto, gurigaan hooyadeeyaa lagu qabaa ad tidhaahid, ninkiina usan raalli ka ahayn arrintaas, ee naagta ilma meeshii soo dhoobta kale oy niman kale u dhashay, xaaraan weeye taas. Ow ambase buyuuti ikhwaanikum ol Ilaahay walaalihiinna guryahooda, walaalihiinna raggaa gurigooda inaad gashaan ood wax ka cuntiin. Ukhuwatu nasabkaa loola jeedaa, waa qofka markaasi rixim aad ku shirkowdeen amase sulbi waaxida weeye. Maxaa yeele sida qaalibka waxaas wax la ysu saamaxo weeye, oo walaalkaa hadda gurigaagii midoo wax ka cunay waxba maaragtay hadda maaragtay dhibaataa ma laha. Oo ambase buyuuti akhawaatikum, walaalihiinna gabdhaha guryahooda, walaalihiinna gabdhaha guryahooda oo milkigooda ay leeyihiin waaye. Sidii tiiyoo kale waaye maanta gabadha walaasha ah markay ayadu maal leedahay, xoola leedahay, guriga iyadu iska leedahay, milkigeeda yahay, fadaaka wey markaas waa iska soo gelaysaa idan la'aan hadda maaragtay ilaa maaragtay waa iska cunaysaa, ilaa wixii walaasha badar wax la cunaayo dacaama weeye, waxa la qaadanayo milkiga iyo markaasi maalka iyo waxaas iyo lama rabo kuwaas, waxa dacaamkaa weeye aa laga hadlowhayaya iyo biyaha la cabaayo. Marka akhawaadka ayagana saas weeye, oo waxay ayagu leeyihiin weye jamcu ukhtin weeye, ee mimaa tamlikuhu waxay milkinaysa waaye ayadu. Amase waxa weeye ninkeeda mulkigiisa, haddii waxa weeye ninka qaba gabadha iyo adigu markaasi oo walaasha iyo ninka qaba haddaad saaxiibo tihiin waaye, amase ou idmo asagu, intaan kaleentoodna saas le waaye saa hadda sheegayda. Laakiin haddii waxa weeye ninkii uusan raalli ahaynin oo dadkan maaragtay walaalaheeda gabadha oo guriga imaahayo waxa ka cunaaya raalli uusan ahayn, naagtu markaas inay u fasaxdo uma bannaana, ayaguna inay yimaadaanay meeshaas maaragtay dadkiiba hadda uu saas yahay ay saas yeelaan. Mar haddii ee dhaqankiisu uu saas yahay qofka, inkastoo dhaqan xumo ay tahay taas oo wax fiican aysan ahayn, laakiin haddana haddii qofkii wixii waajib ku mahay hadduu haddana dabeecadiisi iyo saas ay tahay, waxaa la ilaalaa, taasaa la ilaalinaya. Oo amase buyuuti acmaamikum ou dhahay adeerayaalkiina guryahooda, oo amase buyuuti cammaatikum eedayaalkiina guryahooda, oo amase buyuuti akhwaalikum abtiyaalkiina guryahooda, oo amase buyuuti khaalaatikum habaryaryaalkiina guryahooda.
Ow ambase maakii mooyaane malakad malagtum oo milkiseen mafaatixahu furayaashiisa. Ow ambase maakii malakad aymaan mafaatix malagtum aad milkiseen mafaatixahu furayaashiisa. Oo masalan ba sida hadda aan sawirsuulka soo marayno, oo markaasi asxaabtu markay jihaadka aadayaan khasnadahooda iyo bakhaaradooda iyo ugaga tala jireen dadka noocaasa ay dhihi jireen oo idmi jireen inay wax ka cuno, kaas isagana waa saas weeye. Laakiin shay laguu dhiibta furihiisa wax kama tasarufi kartin aan laguu idmin, maya, kuma jiro kaas. Ow ambase sadiiqikum, sadiiqiisa, sadiiqiina guryihiisa maahe, saaxiibkiina weeye. Saaxiib waxaa la yidhaha man sadaqakum fii mawaddatii, qofka waxa weeye maxabadiisa kugu run sheegay. Waxaa laga yaabaa dadku sadiiq saaxiib inaysan aqoonin, oo qofaa wuxuu ku leeyahay ninkaasoo saaxiibkeeya ayaa saas iyeelow ku leeyahay. Saaxiib saaxiib wax yeeli maayo, maxaa yeele saaxiib waxaa la yidhaahdaa man yafraxu lifaraxika wayaxsanu lixusnika. Waxaa la yidhahdaa qofka waxaad ku faraxda kugula farxaayo, waxaad ka murugtana kaala murgayaa la yidhahda. Haadaa huwa sadiiq weeye. Walcaduwu cagsuhu, qofku haddowna saas ahayn waxaad u qaadataa dadka waxaa laga yaabaa inay saaxiibka aqoonin. Qofku hadduu saas yahay saaxiibka waaye, laakiin haddousan ahaynin cadowgaaga waa iska ilaali. Qof waxaad ku faraxda murug ay halkaa usoo istaagaysa, dhuunta usoo istaagayso, oo guri noloshaada dhan ay dhibayso. Maanta haddii waxa weeye adiga dhibaata kusoo gaartana hooska qoslaya ama qalbiga ka faraxsan, kaas cadowgaaga waa iska ilaali. Wax saaxiib la yidhaha meeshaas ma yaalin. Marka dad aan saaxiib ahayn ayaa dad saaxiib waay leeyihin, markaasaa la isku halaagsamayaa. Qofku waxaa la rabaa qofka sadiiqiisa inuu yaqaanaa la rabaa, kaasaa sadiiqa runtaa kaas weeye, ee midka kaleentood ha isugu halaagsamin. Haddana Allah wuxuu dhahay laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma ahan an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo wada jira, oo dadku si wada jir ah inay wax wada cunaan, dadkii jiranaa iyo dadkii kaleba inay wax wada cunaan. O ambase laysa calaykum korkiina ma ahan ul ilaahay junaaxun dembi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican idinkoo kulansan. Weliba dadku hadday maaragtay waxa inay jamac ku cunaan ay ku khayr badantah, raashi cuntaduna ay ku barako badantahay sida axaadiiska soo aroortay. Oo amase ashtaatan idinkoo kala tagsan, haddii la kala tagana waa bannaanta, laakiin in wax la isku darsada ayaa fiican. Waana sidaa hadda aanu ow ashtaatantaan laftirkeeda waxay ku soo degta dad waxaa jiri jiray kaligood inay wax cunaan kahanaaya, oo hadday kaligood noqonayaan waxbaba aan cunaynin, aga cunudow ka tegaa. Taas ii laftirkeeda xagjirnimo kala waayo. Oo haddaad macnaa qof wax kula cunaayo, qof wax ila cuna maanta ma jiree, cunta cuni maayo ilaa aan dadka helaayo, taas ida laftirkeeda lama rabo. Waa bannaan tahay, laakiin in dad wax kula cuno waa khayr badan tahay. Fa idaa dakhaltum markaad gelaysiin ow dha ilaahay buyuutan guryo, buyuutantan waxaa weye buyuutan lakum, guryo aad leedihiin. Guryaha markaasi waa buyuutulkhayr, horeyaan suuradda bilowgeed uga soo warrannay oo ilaahay noo soo sheegay. Hadda laakiin waxaan laga warramin gurigaaga markaad gelaysid xukunka uu leeyahay. Fa idaa dakhaltum markaad gelaysaan buyuutan guryo aad leedihiin ow dha ilaahay, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiina salaama. Waxaa laga wadaa markaasi markaan guriga cid aysan dhex joogin, ilmahaaga iyo xaaskaaga ma joogaan, waxaad leedahay markaasi assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiinaad dhehee, malaa'igtaa kaa radaysa. Laakiin haddii ahal joogo ahalkaad salaamaysaa sidii kuwo kale aad u salaamaysa. Taxiyatan taxiye salaamor ilaahay, taxiyadaasoo min cindillaahi egtiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, taxiyadaasoo dayibatan oo diibahoo la iska hawaabinaayo. Kadalika sidaasoo kale ilahay axkaamtaas sida loo soo caddeeyey, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha. Ilaahay diintay macaalimteeda idiin caddaynayaa, lacallakum waxaadna mudantihiin oo xaqiiqaa tacqiluun inaad garataan ood fahamtaan. Maxaa yeele waxa haddii laysu caddeeyo waa la fahmayaa, laakiin waxaan laysu caddaynin lama fahmaayo. Dadka marka waxaa la rabaa laftirkeeda qofku hadduu wax sheegaya waxa inuu caddeeyo si fahmku meesha u yimaado. Marka hadda waxaa weeye amru irshaad weeye waxaanu iyo adabun lilcibaadi weeye, waa layshanuuninayaa iyo adab dadka addoomanka ilaahay la baraayo wey arrinta tan. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.